Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ciidamada ayaynu ognahay inaanay jeclayn inay dagaalamaan xilli qaboobaadka. Sidoo kale madaxda dowladaha ayaan iyaguna jeclayn inay ciidamadooda dagaal u diraan xilli qaboobaad, maadaama ciidamadooda inta badan aanan laynin cadowgu, balse ay noqonayaan kuwo u dhinta cimilada qabow, sahay xumo, gaadiid xumo iyo weliba hubkoodoo shaqayn waaya. Ugu dambayntana taasu waa mid sababi karta ciidamadu inay ku kacaan madaxda dowladdooda lana dagaalamaan, waana sababta ay dowladuhu intooda badan uga fogaadaan inay duulaan qaadaan xilli qaboobaad. Barnaamijkeennan diblomaasina maanta waxaynu ku qaadaa dhigaynaa dagaaladii iyaga dowladuhu ay qaadeen xilli qaboobaadka, guulihii ay ka gaareen iyo dowladihii ku khasaaray iskuna dayey dagaal xilli qaboobaad. Daawada fadlan muuqaalka inoo laygaray inoona sheergaray, mahadsanid. Haddii aadan kanaalka ku xirnaynna haatan kusoo biir si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeya uu kasii taya sarreeyo. Daawadayaal, khariidhadan inoo muuqata waa khariidhadda dalka Ruushka. Dowladda Ruushku xilligan iyo xilligii ay boqortooyooyinka iyo midowga Sofiyeeti ahaydba waxay ahayd tan ugu dhulka weyn adduunka. Weynaanta dhulkeedaasuse ma aha mid iska yimi. Dowladda Ruushku weligeedba waxay ahayd mid ku wanaagsan sida loola dhaqmo looguna noolaado xilli qaboobaadka. Dhulka intaa la egoo haysatana waxay qabsatay xilli qaboobaad oo keliya. Maalinba si ay gobol darislaha u qabsanaysana waxa ay noqotay dowladda ugu dhulka weyn adduunka. Waa dowladda la sheego inay tahay tan ugu badisa qaabka loola dhaqmo xilli qaboobaadka, dagaallo muddo dheer socdana loo qaadi karayo xilliga.